Waxay dhahaan Amiin kaftani ka tahay adi inuu kamasirsiiyo jecel yahay. Intaas darteeda ugu laabtay, laakiin dee run ka tahay ka ahaa lahayd uma laaban lahayn, laakiin si kastoo u laaban lahay runtaa sheegaa. Fiiri, wax kastoo dhacwa u laabana.
Walaahi horta jeceela kaa muuqdo.
Waqti keliya maaha, waa jeceshaa baayo, banaanka kusoo wada baxa wiilka, maasha Allah.
Waxaana
Jecel jecel ma qori ani.
Wah.
Waa jeceshahay ninka, waa jeceshahay.
No, xoog miya? Ma jecel.
Waqti waxay taagan tahay mataqaanaa, waqti waxay leedahay waqti ay iga galay.
Leenahay dhaaro.
Waqti ay iga gala basi taagan tahay. Ma rabta inay
Laakiin fiiri, waqti bis ma aha.
Wadan waxay joogtaa waqtiga qaali ah.
Jecel waa u qabaa, laakiin a little bit, intaasoo bis.
Dhimala hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, isla meeshii waaya nin. Hadduu badan yahay, hadduu yar yahay, jecel jecel waaye. Muhiimadda inaad jeceshahay waaya nin. Taas waay dadka isla kiin jecel yihiin. Anna insha Allah wiilkaasna uu soo noqonaa, waa kusoo duceynaa. Sheikh ahay, waan islaama, salaada soo tukanaa. Habeen wanaagsan.
Walaahi Jaceylka ceeb maahan.
Yes. Ma fahamteen?
Salaanta ma la iska qaado?
Waaweynka ma fahmaye.
Waxaa ugu dhigan muudka, bismillah.
Malee maqlaa?
Waaba lagaa waa lagaa qaad surigo.
Ah. Iyo waran, see tahay? Maxay haysaa? Felis, adaa ku salaamaya.
Aniga qoftaan la oorawaano.
Maya, salaanta adaa ku salaamaya. Salaanta adaa ku cusub. Rooro waa aqaanaa, soo gabadhaan waa aqaanaa, adiga kuma aqaana, adiga ku salaam waa marka hore maxaa.
Wallaahi maasha Allah, waa fiicanahay surigo. Salaata waa lagaa.
Fiiri, hal mar waxaan rabaa inaan sheego, mafahamte? Waxaan rabaa dadka dhan oo meesha ku jiro macal adinka inay dhegeysatiin. Inta meesha ku jirto oo dhan inay dhegeysatiin aan rabaa. Dadka meesha ku jiro oo dhan aniga laadara iga dhigteen, ma fahanteen? Laadara iga dhigteen, waxaa iga dhigteen qofaa qalbi lahayn oo macnaha jacaylka waxba ka aqoonin. Marka waxaan rabaa inaa u duubtaan Amiin. Amiin, adiga kugu socotaa fariintan, haddaad joogtid iyo haddaa maqan tahayba. Amiin, jacaylka sidiisaba waa sida noloshoo kale. Noloshana khasab maaha mar kasta inay farxad ku siiso amaba waddo fudud oo waxaad doonta ku samaysan kartid. Marka nolosha intaad sido waa inaad jacaylkana sidaa. 22, aniga wax jacayl ah kuuma qabi, keliya waxaan rabay inaad dareensiiyo qiimaha qofka aad jeceshahay iyo qofka ku jecel.
Yes, waa ogaay. Saa u ogaay. Waa maahani Waa ogaay.
Haa, qiimaha qofka ku jecel iyo qofka aad jeceshahay aan rabay bis inaan idin dareensiiyo. Marka qof kale, qofkaa jeceshahay markaa qof kale ku aragtid ama markii uu qofkaa jeceshahay uu qof kale aado, xanuunka ay leedahay, ma fahante? Marka sidaas darteeda waxaan rabaa in macnaha jaceylka la ixtiraamo, qof walbana qofka uu jecel yahay qalbigiisa uu ilaaliyo. Marka waxaan rajeynayaa Amiin inuu soo noqon doono, gabadhaana raaligelin doono sida ragga lagu talagalay. Ragga inay dumarka raaligeliyaan waa xitaa hadday dumarka qaldan yihiin, ma fahante? Marka anigana shalay meesha waxaa usoo gala waxay ahayd inaad dareensiiyo jacaylka meesha ka jiro. So adigana haddii hal mar lagu raaligeliye, haddii saddex mar lagu raaligeliyaba, muhiimaddu waa inuu ku raaligeliyey oo asna ku jecel yahay. Dadka isjecel mar walba waa isgaaraan, waa iskhilaafaan, waa isdagaalaan. Saasay tahayna haddana qasab maaha macnaha in mar walba heshiis la ahaado. Marka nolosha wejiyo badanay leedahay, jacaylkana wejiyo badan uu leeyahay. Waxaa rajeynayaa inaad noqotiin dadka jacaylkooda ugu horeeyey ee Soomaaliya aan ogaano, social media aan ka ogaano oo haddana ka mira dhaliyo, ma fahantay? Macnaha ku dayasho badanaa mudan tihiin, adigoo kala fog oo laba wadan kala jooga oo distance badan idin dhexeeya, haddana waxaa samayseen xiriir. Haddana saasay tahay dadka usoo bandhigteen. Haddana waxaa rabaa inaad ku dhabar adeegtiin oo aad ka gaartiin ilaa salka meesha ugu dambeyso. Marka waxaa rajeynayaa Amiin inuu soo noqon doono oo gabadhaana maqaamkeeda iyo booskii uu shalay geeyey uu ka sii wadi doono. Anna waxaa idin leeyahay, shalay waxaa usoo galay meesha waxay ahayd inaad dareensiiyo labadooda jacaylka ka dhexeeya, inaana dadka usoo bandhigo.
Marka laadarna ma ihi, qalbi waa leeyahay, jaceylkana waa aqaanaa. So taageera gabadhan Amiinna ha loo tago, waxaa dhahdiin taliya meesha ka baxay ee soo laaba booska ku soo laaba dheh. Marka adna waxaa kaloo kaala dardaarmayaa 22, wax walbay ahaataba ninka raggaa waa laga yaabaa inuu gabar la sheekaysto, la qoslo, laakiin si walba oo yacni adiga aad tahay ama
Laga yaabaa. Hello, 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 hello.
qofka uu jecel yahay maya, waa laga yaabaa qofka inuu qof la sheekaysto.
Ma arkin. Ma arkin filimka, way dhaafay, way dhaafay, way dhaafay, way dhaafay.
Laakiin qiimaha
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Ninka hee.
Waxaa ku dhahay gabadh qofka wiilka gabar wuu la sheekaysan karaa, wax weyn maaha.
Ma jirto, ma jirto.
Listen horta, fiiri, fiiri. Anaga haddaa ragnahay dumarka ma jeclin inaan niyad jibino, sida adinkoo kale ma nihin, ma dhihino, ma dhahno mugtaa dumarka kuma rabno, ma dhahno, ma fahantay? So marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad fahantid intaas. Anaga naxariis le naga taa, iska qalbi jilcannahay. Gabdhaha wax ka naxariis badan ma jira Allah, laakiin raggaa naxariis badan, ma fahantay?
No, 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 no. Naag walo Naag walo qosli karaa aad joogtaa adi. Naag walo qosli karaa. Anina waxaa taaganahay naag neefta neefsanaysa, waxa u neefsanoyaa. Ani adig laba meeloo kale.
Taas adaa ka celi karo, no, taas adaa ka celi karo. Adiga fiiri, is adkeey, yaa lagaa dareemin. Macnaha fiiri, qofka bini'aadanka meelaha weaknesska hadduu soo bandhigo mar walbaba, macnaha qofka kale ma iska ilaalin karo, ma fahantay? Hadda ka soo qaadoo kale qof bini'aadan haddaa dhahdoo kale waxaa ha samaynin, wixii qofka markaasuu sameynaa, ma fahantay? Yacni ma iska celin karo, waa nature, ma fahantay? So uma baahnaba qofka inaa u sheegtid. So dad waaweynaa tihiin, at the same time caqli aa leedihiin, shalay caqligiina isku soo raacdeen.
Horta ani markuu hadalkaaga aruno Soomaaliga doo yahay mase hadalkaaga inaa qalad u fahmay. Ani markii li dhaho waxaas ma samey karti, ma sameeyey. Mase doo qof i dhaho waxaan haddaa samaysid ani qalbiga iga jebinaa, mase waxaan ha sameynin, ani waa xanaaqa, ani muruga igaleyso, ani maxaa la dhahaa ye waxaan ha igu sameynin, waxaa maka heli, maxaa u sameynaa marka?
Eeg, 22.
Aada midaa kuu sheegaa, fiiri, anigu waan kuu sheega, waxaa ku dhahay jacaylka sida noloshoo kale waa, ma fahantay? Nolosha mar walba adi ma faraxsan tahay? Mar walba adiga wax wanaagsan ma arkay? Maya.
May, laakiin jaceylka fahansiiyo ani saa jaceyl u bartay.
Intaa nooshahay jacaylkan waa
Ani waa I don't know, anidaasi wallahi ahay. Jaceylka laba qof waay mahano. Ani haddaa dhaho hallow, ani amiin waxaan kama heli lahaa igu sameynin, asagani dhaho saan saan ha igu sameynin, anoo og inuu saas saas jecelina sameynaa miya marka? Are you dumb?
Maya, asi kama aha, macnaha asi kama ahan inuu adig kugu xumeynayo, ma fahantay?
Maxay ka tahay marka?
Asiga dee caadi waa public waaye, ninkan qof oo social media ku jira waaye, soo qofkii soo qabsado wuu la hadli karaa, waa caadi, wax weyn ma adbasa hadda ani ila hadlaysid oo dadka kale ula hadasho.
Caadi waaye. Haye Fiiri, anina waxaa bilaaba mataqaanaa nimo badanaa soo qabsanaa lifekeyga ma soo saari. Waxaa bilaaba wiilashoo soo saara, hallo abowe.
Anyways, fiiri, waxaa la dhahay qalad kastaba waxaa laga bartaa. Hadda waxaa rajeynayaa qaladkiina inaa wax ka barateen, asagana wax ka bartay, adnaa wax ka baratay. Marka waxaa rajeynayaa
Ani maxaa qalad ma galin, ani qalad ma galin. Anaa qalbiga bash laga siiyey, anaa naag ligu kor sugaas jir habeen iyo maalin. Ani waxaa qaladka isaaraysiin ma fahmin ani. Fuck. Horta may intaa ku dejinin yaa qaldan? Ani maa qalad gala masaasaa qalad ay gale?
Waa degaaya.
Deg. Amiina qalad ad waa gashay, asagana wuu galay. What do you mean? What do you mean? Ani qalad ma galin. I did nothing. Anaa qalbiga bash laga siiyey. So now dadka dhan way isdabaalinayaan. Amiin dhinaciisa aadaysiin. 22 Amiina qalbiga ka jabisay. Yaa dadka real ahay oo ilaa maalintii koowaad ay fiirsanayeen waa aragteen, indiina ku aragteen. Yaa qalbiga bash laga siiyey? Aniga mase asaga? Anoo ninka la sheegsan ma aragteen? No. Taliya markuu irabay, markuu taliya ma irabin asaga awalba waa hataa ma maqasheen. Asaga wuxuu raba jaceylkeena inuu fiiriyo, laakiin ani waa la socday, taliya ma irabin. Laakiin markuu koowaad waxaa umaleynaya taliya inuu irabo, waa arkayseen ma ku rabay Amiin, Amiin, Amiin. Markaa arkay Amiin naa kale nolosha kastay, taliya waxaa u aaday ani inaa asaga kama seersiiyo. Hadda wax fahmaysiin. Second of all, dadka dhahayaan ani inaa wax qalad sameeyeen, qalad 22 qalad samaysay. Fuck you. Sinjeediina wasa, idinka dhan sinjeediina wasa. Baxane saacaddan makeupkan waxaan usoo barsaday inuu Amiin i arko, mana i arkin. Fuck you bitch. Nuu kala wada makeupkan soo tirtiraa oo iska seexana ani. Hadda i caawi kartiinne, maxaa la dhahaa, screenshot iga qaada oo ha arko beri Amiin. Fuck you. Sinjeediina wasa. Habeen habeen wanaagsan.
Nabad kusoo kaca, nabadna ku seexda. Sinjiidi ha iloobininaya. Markaa seexanaysiin sinjiidiina wasa, markaa soo kacdiina sinjiidiina wasa, subaxdina sinjiidiina ku quraacda, ku qadeeya, ku casheeya. Adios, sinjiidiina wasa.